Marka la xidho wuxuu kusoo degaa.
Waa run, waa run.
Wado markaa.
Horta niow ninkan ina Kaahin, Maxamed Kaahin, niow waa horta waa nin iska jilicsan, waana nin laga xoog badan yahay. Haddana anigu waxaan garan waaye reerka uu oran jiray reer Daahir baanu nahay oo caynkan oo waa kuwii kolba ugu booteynayay oo u bacbac lahaa marka Burco iyo laga hadlayay iyo Habar Yoonis iyo guska yare la soo baxayay biriqda ah. Hadda eeg, maxaa maanta ula soo bixi waaye? Tan saddexaad waxa waaye waxay noqonaysaa, war maba xumo wareejiyo musharax noqee, waa goorma? Dowladdani 4 bilood bay jirtay, waxaa ku hadhay 4 sannadood iyo 8 bilood. Ma 4 sannadood iyo 8 bilood wax nool iyo wax dhintay waa Allahu yaclam, gacanta Ilaahay bay ku hor jirtaa. Bal musharax noqon waa baarki galgal weeyaan. Guddoomiyaha xaq u leh markaa in iminka hadda doodo, hadlo, kaabigar, yacni uu sameeyo muranka, uu sameeyo mucaaradnimada. Marka waxaad aragtaa ninkan in la baarkin gareeyo, baarkinkii qaatay. Hadda eeg, musharaxnimadiisuna meel ay u socoto ma jirto. Hadhow waxay imanaysaa marka wakti la gaadho, warayow dee waxbaa isbedeli karaa afartaa sannadood. Laakiin waxay anigu oran lahaa musharaxnimada waan yeelaya, guddoominimada ku wareejinaya, laakiin hadda at the moment ma aha waktigeedii. Ma dowladdana way cusub tahay, weli lama gaadhin madaxweyne musharaxaan u tartamaya. Marka la gaadho sidii wadani oo kale sanad ka arsay ama 2 sannadood ayaan wareejinaya, laakiin at the moment ma wareejinayo. Marka halkaas niyow, marka anigu horta xisaabtayda marka walba foor maray waa inay xisaabtaada ku noqotaa qaacido, wanaad yeelataa. Marka horeba aas aaska kani waxay meeshan soo dhigteen ee qabaa'ilada kale ay ka soo urursadeen, ninba ninkuu ka liitay ee ka xaaban yahay ee lagu jabiyo dadkiisa ayaa lasoo xambaartaa. Ninka ay usha la dhici karaan bay soo qaataan, de nin kale maba yeeleen, nin kale maba yeeleenba. Marka aas aaskiisa horaaba caynkan ahaa. Madeeg, anigu waxaan islahaa markan wuu ku yara dhimanayaayoo maadaama uu wakti dheer rafaadkan ku soo jiray inay tooy guray. Midda kale, xilligii Muuse dee reerkiisa Habar Jeclo waa u dagaalamay, waxa weeyaan geed sare iyo geed hooseba wuu usoo fuulay inuu ninkan mujrimka meesha soo geliyo, koranka soo geliyo oo uu yidhaahdo Muuse hala raaco. Yacni tacab badan buu geliyey. Ninkii tacabka uu geliyey ayaa iminkana dabka ku shidaya. Ismada bada Sacad Muuse ninka dabka ku shidaya waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ninkaas weeyaan, yaa ninkaa beerta fadhiya weeyaan ee qolfoofka ah. Marka marna eeg, dadkani saaxiib ma ahayn, waxay ahaayeen, waxay ku heshiiyeen cadowtinimo.
munaafaqad, Garxajis, cadowtinimada Garxajis iyo Habar Jeclo ah iyo Hartiya inay saddexdaasi baaba'aan.
reerka Tiina markay soo dhammaatay oo la loodi waayo, wax kastaba wakti ba leeyahay, markuu waktigu kula socdo nobody can stop you. Marka nimanka markii waktigu soo dhammaaday ayagiibaa isku soo noqday oo yidhi aroos laguma raago, lagama raago. Oo dee ninkana uu yaqaano uu ku shaqaysanayay, war ka dhaqaaq meesha, musharax noqo. Musharax waa goorma? Waa 4 sannadood iyo 8 bilood. Yaa nool, yaa dhintay? Hadda eeg, marka maxay rabaan? Waxay rabaan meel ay ka nacnacleeyaan oo maanta oo dhan ka quuqaan. Ta labaadna waxa weeyaan, waa adigii arkayay kii caloosha weynaa ee Solteco inta warqadda soo qoray yidhi beelaha galbeedka waa in ayagana ciidanka lagu soo diro. Okay, soodigii 700 ee korneel ee jananada ee ciidamada haystay ee aad lahaydeen ciidanka annaga u badan, waa maxay ciidankan aad isqoraysaan aad leedihiin ciidanka? Waayahay, yaa kelmadan halkee uu ka keenay? Wayna isweydiinaa wuxa uu ka keenay. Ogow, hadda hadalkayga hoos ka qoro, wax kasta oo ay Sacad Muuse samaynayaan aas aaska waxaa keena waa Habar Yunis, ama xildhibaana ha noqdeen ama kuwa meelahan jooga ha ka noqdeen.
Ayaa iftiimiya oo yidhaahda waxana daacad maaha, waxana ha loo sameeyo. Guruuja ayaa wuxuu yidhi, ku soo qoray page-kiisa, ciidamada beelaha galbeedkana waa in maaragtay ciidamada lagu daraa oo la qameeyo. Oo waxa la qarameynaya maxay yihiin? Nimankan bariga jooga waa awalna ciidan may ahaa jirin, waa niman sameeyey jabhad sameeyey iyo iyaga maamulka jooga isagaa isku baqay, isagay u fiican tahay in laba dowladood iyo laba ciidan inaanay meel wada joogin. Sababtaasaa loo sameeyey. Nimankana waxa ay marmarsiiyo ka dhigteen ay yidhaahdeen dagaal baanu gelaynaa oo niman khaatimo layaada kolbana soo weerarayo dalkay dee degaankaygan difaacana. Horta asalku waxa uu ay nimankan lagu qaramaynayo leeyahay ciidan baa lagu qoraya waa intaas weeyaan. Dowladdan maamulka Cirana waxa uu diidayaa foolxumada ah dalkan miyaad ka talisaa soo tan laba jabhadood ku ag yaalaan G36 iyo SSB iyo ciidankii aa lagugu wareejiyey, wixiiba isku goob bay joogaan, yaad xukuntaa? Ta uu kala dagaalamayay taasi ahayd. Laakiin galbeedka dagaalkaad ku jirtaan waa maxay? Hadday sidaaba noqoto oo loo yeelo, anigu waxaan odhan lahaa aragtidayda maamulka war idinkoo aan buuqin soo qora, Ceerigaabo geeya, frontlineka geeya. Waxaad tidhahdaan waa laydin qorayaa, trainingkana waxaa laydinka samaynayaa Caynaba iyobaa ayaad tegaysaan, halkaasa training ku qaadanaysaan. Dabadeed marka training ku qaadataan frontlinekana waad fadhiisanaysaan. Wallaahi uqsum bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaartee inaanu nin Sacad Muuse ah iyo nin Samaroona iyo nin kaleba inaanu yeelayn inuu la yidhaahdo hor istaag Dhulbahantaha. Waxay ku riyoonayaan ayagoo la qabqabtay oo la geeshiyey jeelkii jeel Idoor, ayagoo jeel Idoor la geeyey ayay ku riyoonayaan. Marka laakiin haddii laga aamuso, weliba waxay ku leeyihiin Samaroon iyo Gashiishe iyo Carab iyo ha lagu soo daro reeraha galbeedkana marmarsiiyo weeyaan. Tan la saddexaad, tan kalena cilmiga ku jira waxa weeyaan waa dhaqaale. Horta ogow, mar horena waa kuu sheegay, Somaliland shirkad keliya ka shaqeysa, waa shirkadda xukuumadda la yidhaahdo ee cashuuraha yar qaata. Cid kastaba iyagu caqligooda waxay leeyihiin 2000 haddii laydii qoro, Gabiley iyo Hargeysay fadhiyayaan, way iska qayilayaan, way iska qaadanayaan, 300-da ee doolar ee la sheegaya bay fadhiga ku qaadanayaan. Adeeg waa meel fog baa laga hadlaya. Marka annagu dee ma tegayno frontlineka oo waxa aa jooga Habar Jecle iyo Habar Yonista, Muse Ismaaciilka baa halkaa fadhiyay, Sacad Yoniska. Marka laakiin annagu jiidayadan galbeedkaanu joogna, laakiin ha nala qoro. Waaye ciidamadii dalka soodikii oran jiray 30,000, 20,000 baa Sacad Muuse ah oo 700 oo korneylku ugu yar yahay oo jananku ugu badan yahay ayaad lahaydeen. Maxaad ku askartiini meeda? Waay askartiini meeda? Korneeladan iyo saraakiishan ila weliba waxa la isweydiiya aawo madalidan ciidama ma haysano. Marka horta fikirkan waxaa laga soo guuriyey ninka la yidhahdo Guruuje. Haddaad Facebookiisa dib u raacdid, yacni waa ninkii lahaa fooneeyo fooneeyo ha la iibsado oo diyaaradda cirka maraysa hala khalkhaliyo. Horta ninka u xildhibaanka ahi ee Somaliland xildhibaanka u ah ee sharciga u eegaya ee caqliga u horta waa raggaas weeyaan, waa ka mid, waa ragga noocaas oo kala fooneeyo. Cali Dulduul waxma dhaamaan. Cali Dulduulkii lahaa taayirada dameerka ha lagu bedelo, haddii taayirku basharo diyaaradda gaari dameerka dee ha loo furo. Iyo Guruuje wallahi waa isku caqli. Waayo waxa la eegaa nin maskaxdaadu waxa ay keenaysaa, afkaaga wuxuu ka hadlaya caqligaaga iyo maskaxdaada oo sidaad u fekeraysid buu afkuna ay ka soo deynaysaa. Yacni raggani ee leeyahay waa aqoonyahan iyo waa xildhibaan iyo Iyo Cali Dulduulka laleeyahay waxba ma yaqaano, xaggaas u fadhiya. Wallahi Cali Dulduul baaba la yaqaaneen. Cali Dulduul isagu waxba u garanay baaba intanba ku hadlaya. Haddii wax la bari lahaa kollay guruuse u dhaabi lahaa, oo haddii wax la bari lahaa, waayo kii wax la baray baa horta sidan u hadlaya. Marka horta waa taa. Tan saddexaadna, horta nimankan kor iyo hoos waxay u dagaalamayaan oo wax ay shirarkaa u samaynayaan oo ciidamada iskugu qaadayaan oo kolba meel iskugu qaadayaan de oo mar walba ku celiya waa dhaqaale, waa dhaqaale. Si ay waxay plan A iyo plan B, mar haddii sheekadii hore albaabada loo soo xiday oo la isku soo kacay, waxa weeyaan waa in ay meel kale ka keenaan. Iminka Ibrahim Duufle waxa uu ku leeyahay reer baa la beegsan oo Habara walbaa saraakiisha laga qaadaya oo 600 oo 700 oo sirdoonka ah ayaa la dareeriyey. Horta inay caqli xun yihiin, 700 oo isku reera miyaana xaqdarra ahayn? Taasaaba xaqdarra. Inay xayawaan yihiin dadkani. Oo markaan ku idhaahdo warro dadkani doorka markay hadlayaan, wallaahi markaynu hadlayno iyo caqligeenu isma laha, afkii caqligu islama socdaan. Bal waxa waaniga idhaahdaa ciidam sirdoonka 700 oo Garxajisa oo ayaa la daadinaya, oo dee waa 700 oo Garxajisa, maan xaqdarra ahayn? Haddii inaadan u fiirso marka mar walbana nimankan Sacad Muuse waxay ku duulayaan nin u fiirso, nin Garxajisa ama nin Sacad Muuse ee Habar Jeclaa ayaa horta marka hore u bilaabaya. Markay u bilaabaan ayay iyaguna dhamaystirka samaynayaan daadaadaada. Iyagu maahan dad dadka fekera ee waxa weeye dadka feke ee hadallada yidhaahda
Ayay xadaan, way xadaan dee.
Ayay xadaan oo way sii buunbuuniyaan.
Ahey.
Way ku dhegaysanayaan, kelmad bay kaa xadayaan, way iibsanayaan. Wallahi kelmadda waan ka iibsanay, ha war inoogu dara. Waa ragga iminka intay shireen hadde eeg ay ku dareen ciidamada galbeedkana waa in la qarameeyaa. Halkee ka keeneen? Oo guruusha ka keeneen. Markaasay beeldan oo shirtay ayaa waxay ku darsadeen wuxuu nin Isxaaqa uu yimi oo maaragtay Facebookiisa uu ka hadlay, xataa kamuu hadleen golaha baarlamaanka dhexdiisa kamuu doodin. Yani marka waxaad arkaysaa maamulkuba iyo dadka meesha joogaaba inay saaxiibo TikTok yihiin, inay gedigooduba baraha bulshada waxa suuqa lagu hayo iyo maamulkoodu ay isku dhafan yihiin. Maanta maxaa la lahaa? Waa dee maxaynu ogeen Muuse Bixi oran jiray dad baa baraha bulshada si ay saa ka hadla, dad baa caynkaa iyo caynkaa yidhaahda. Iminka marka taasuna waa taa Boqor Buur Madow. Yacni shalay kole marka aan dhegaysanayay wuxuu lahaa Sacad Muuse waa Habarawal way ku feelgarowday oo inaad rasuuligii lahaa Habarawal siyaasadda waa looga dambeeya berigii hore.
Ahey.
Goormay feelgarowday? Goormay feelgaroobana saaqidiin noqdeen? Hadda eeg waxa uu ku leeyahay marka aanu Ceelafweyn tagnay ee Habar Jeclo annagoo ah ayayna soo bariyeen Garxajisku oo yidhaahdeen ilma adeerayaalow, Garxajisnimadii waanu iska dhignay ina doorta. War adaa isbadbaadiyey. Garxajisku meel uu socdaa may jirin.
Wallahi waa Waa run.
meel loo noqonaya may jirin. Waxa weeye dantooda Habar Jecle aragtay waa never go back. Ama waxay labada cadaabood mid dooro. Ama markan waa markii ama cadaabta soo raac oo Muuse raac, I don't care. Laakiin Muuse hadduu helo iyo haddaanu helinba ma sii wadayo waddankan, mana madaxweynaha ma noqonayo. Hadalku halkaas taagnaa. Marka nin aniga isbadbaadinaya inuu kuu yidhahdo waanigii berigii ku doortay, no, anaa isbadbaadinaya saaxib inuu yidhaahdee. Kan saddexaadna Buurmadow, war mee weerta Ceelaf Weyn, meeda Ceel Afweyn ilaa hadda Canaboore. Horta markaad waxaad ka hadli kartaa marka Sacad Yoonis iyo Baho ay isku iskuul noqdaan, isku iskuul ay wada fadhiistaan oo isku masaajid noqdaan, markaa Sacad Muuse ka hadal, markaa cid kale ka hadal. Ninkan wuxuu iminka wuxuu ka dhigayaa Habar Jecle, wuxuu yidhi waa niman ceenkana waa looma diidana, laakiin Habar Jecle de adaa ku jira.
Adiguna beenaala khiyaali baad ku nooshahay. Maalinba jawiga jira ayuu la qabtaa. Midda kale waa ragga inta had iyo jeer TikToka intay dhegaystaan ee dhegaysanaya kheeraha iyo qofka odhanaya anigu waxaan ahay nin karkarila oo Habar Yunisa Garxajisa oo Sacad Yunisa raggan Ceelaf Weyn dege, bal anagu waxaanu nahay bayna deeqana, waxaan isku nahay Muuse Cabdalla iyo Sacad Yunis. Hooyadood ayaydood ayaa halkaas bahdaasaana dhashay, halkaas wax ka qoranaya, markaasaa meel la soo istaagaya. Waana nin Axmed Saalaxa dhegaystay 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 doodoodii iyo waxoodii oo aniga aqaanay weydiiya wari ah war TikTok baad ka dhegaysatay aamu. Markaas maanta dhaqnay Jaabir ee Sultan Diriya Sultaankan 19 gebigiisu wuxuu ku dambeeyey 1960gii uun bay ahayd. 60gii wixii ka horeysa dadkani may jirin. 60gii wixii ka horeeyey miyuu akriyo? Hadduu kuleeyahay akiifiyaad hayste, ma akiifiya 60gii ka bilaabatay baad adigu aragtay iyo 80gii? Yacni waxaad aragtaa ninkan inaa markuu leeyahay Muuse waa jiqitaan iyo jiqda, wallahi isaga ah.
Isagaa ah dee.
Waxaan anigu qiimeynaya ninkaa horta dadka maanta shalay maanta waxaan arkayay iyaguna dumarkii Sacad Muuse oo u jawaabaya Buur Madow. Waa runtooda. Buur caruur meesha ay caruur iyo dumar kaa bartaan waa waxba meesha ma yaalaan.
Wallaahi ma yaalaan.
Hadda inaad u fiirso, dumarkiibaa ogaaday inuu saqajaan yahay, inuu isku dir wado, inuu ka dhex fataalayo Sacad Muuse, inuu Garxajis iyo Sacad Muuse isku dirayo, inuu wuxuu ku leeyahay bal imika Habar Jecle miyuu anfacaya oo caawinaya? Wuxuu yidhi annagu saddex xusbi baanu nahay. Oo yaa ku dooranaya dad saddex xusbi?
Bal ka waran.
Yaa ku dooranaya? Ilaa reeruun baa dad reer saddex qaybsa u qaybsamay, dad bay rabaanay, xaggeed ka keenaysaa? Yaad isku diraysaa? Adeeg markuu leeyahay idinku jagooyin iyo waxaa loo qaatay inuu yidhaahdo waar idinka Muuse idin baabi'iyey.
Exactly, ninkaasa idin qaawiyey.
Oo halkaa idin dhigay oo intiinii ugu caqliga xumeed kaxaystay oo jagooyinkiinina ila Sacad Muuse dhul baa laga qaatay oo xoog baa lagaga qaatay oo caynkaas ila Sacad Muuse waxba may haysanay, ila Ilaah baa gar jecel. Anigu waxaan jecelahay qofkaa aniga oo kula dagaalamaya, haddana wixii aad xaqdarro lagugu sameeyayna waa sheegaya, wixii aad xaq u leedahayna waa sheegaya, waxaan isku haysanana waa sheegaya, laakiin ina ku dulmiyo igu adag. Waxa weeye nimanka reerka Sacad Muuse dad badan baa dulman. Waxaa dulmiyey Muusaa dulmiyey. Adeeg waxa uu dhulka la dhacay miyuu markaa waxay ahayd inuu yidhahdo ilmaadeerayaalow waktigiina Muusuu ku dhacay, Muusaa iska qaba weydeen, meel walba wuu idinka soo xidhay, Jabuuti wuu idinka soo xidhay, maxaa la yidhahdaa Itoobiya wuu idinka soo xidhay, halkan ayuu maaragtay dadkii aada wada dhalateen laysku kiisii diray, dhinac walba dabka ayuu idinka geliyey. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Taalaas caanood waxaa afkaydii geliyey oo siyaasadda xumada halkaa maanta reerka haysata nin keliya ayaad ku daba faysheen, kuwa ku daba faylana kuwa xun bay ahaayeen, kuwa xun baad iska qaba weydeen, sabcisa iyo waxa la mid aha. Laakiin inaan Habara Waloo dhan dusha ka saaro waa saaqideen, waa caynkan, war qaar badan oo yaa reentani taagnaa oo ka soo yaacay Suldaan Xasan meel ahay ninkii suldaladaba laga qaadayay ee cabaaday ee markii horena meel walbana u galay Muuse ee yidhi ee jeegaanta keenay ee geed sare iyo geedka hooseba u fuulay inuu Muuse uu maaragtay meesha yimaado. Markii dambena Muuse soomuu odhan fartiina dhexda ka qaniinaysa oo ragga seeftu ku dhacdayba miyaanu Sultaan Xasan ahayn, miyaanu nin Sacad Muuse ahayn, miyaanu suldaankoodii ahayn? Markuu leeyahay way feelgaroobeen.
May wuu ahaa.
Hadday inaad u fiirso marka ninkan Buur Madow wax kalaba ha eegin, in la weydiiyo weeyaan Sacad Yoonis iyo Boho isku iskuul miyaa?
Hargeysa uga furmay salaadiinta iyo xildhibaanada beesha Habar Awal, kaasi oo la filayo in goordhow laga soo saaro qodobo culculus.
Salaada Jimce ma wada tukadaan?
Wixii shirkaasi ka soo baxaa kala socodka ay Cable TV.
Sacad Yoonis iyo Boho maqaaxi ma wada fadhiistaan?
Degdeg ah ayaa hadda Hargeysa uga furmay salaadiinta iyo xildhibaanada beesha Habar Awal.
Su'aalahaas baa u baahan la weydiiyo. Wallahi dalka uu ka bixi lahaa Markuu hadlaba warabaa Sacad Yoonis iyo Boho Ceelafweyn ka waran, Ceelafweyn ka waran, lagu celceliyo, muxuu ka jawaabaya?
Waxba.
Stiil Ceelaf Weyn ayaa khadka cagaaran ay ku kala nool.
Waa run.
Still dhaawacii baa yaalla.
Waa run.
Qalbiyadu waa weli wax uu ka qabtay ma laha. Waa realityga meesha yaalla ee intuu yimaado madaxweyne ku-xigeenku de muxuu odhan karaa? Warriyo heshiiyun buu odhan karaa caynkaas.
Waa run.
Laakiin cidda laga rabay waxa weeyaan ninka shuwaalada xidhan ee aan xishoonayn ee dhaq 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 war afku.